Salaadiin, cuqaal, oday dhaqameedka iyo weliba haweenka degmada Togwajaale ayaa si adag uga jawaabay hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid a odayaasha degmada Togwajaale, islamarkaasina ka xaal mariyey barasaabka gobolka Gabiley hadallo xunxun oo kullida oo ay u soo jeediyeen qaar ka mid a odayaasha degmada Togwajaale.
Waxaan ka caddaynaynaa maanta haddaanu nahay odayaashii reer Wajaale ee ganacsatada ahaa in barasaabkaa maanta Mustafa Shiine Gabiley jooga hadalkaa eedda ah ee shalay TV-ga looga sii daayey inuunan hadalkaasi qaban ninkaa barasaabkaa. Haddii ninkaa wax lagu tuhmayana, dee waxa dowladdu u joogaa, dowlad baana keentay, dowlad baana ka qaadi karta. Laakiin nin shicibii inuu yidhaahdo haddii Mustafa Shiine la bedeli waayo ama Maxamed Siilaanyo ama Shiine ilow ama Wajaale ilow, ninkaasi isagunbaa iska hadlay. Wajaale maaha meel qof lagu dhufan kara maaha. Wajaale waa meel ballaaran, waa meel ilbaxa, waa meel weligeedba soo jireena, waa meel ganacsata ah, waa meel ummaddu badan tahay. Afar qof oo meel ka hadlay macnama samaynaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa annaga maanta ninkaas Shiine inuunan waxaa la yaala wax dembiu naga galay haddaanu reer Wajaale nahay aan jirin. Laakiinse hadduu Kulmiya noo maqlo kolba afar oday oo meel ka hadla, arrintaasi markaa arrin wanaagsan inaan ahayn baan malaynaya.
Waxaan halkan ka hadlayaa odayaal shalay ka hadlay TV-ga oo cambaaraynayay Mustafa Shiine oo lacag buu cunay leh. Wax alle wax ka jira ma jiro. Taasi waa been. Mustafana nagama qabato, mana ogolin, raallina kama yihin, odayaashana anagana ma matalaan. Ta kale, magaalada Togwajaale guddoomiyaha iminka ay eryanayaan ee ay doonayaan inay xilka ka qaadaan wax kale kuma dilayaan. Ninkaasi waa nin nadiifa, waa nin aan qabyaalada aqoon.
Wajaale waxaan odhan karaa waxa la keenay maamulkii ugu tayada roonaa. Arki maysid maanta balloodh balloodh lagu haysta daader. Arki maysid waddan nin laga iibinayo la dhex dhigan la odhanayo halkaasaan kaa iibin maxay qaado. Arki maysid maanta meel dambuul oo inta la iska iibsado cidi ku takrifasho. Waa maamul tayadiisu aad iyo aad u sareyso. Waa maamul maanta yar oo aan qabiil ka maran. Arki maysid maanta ilmo halkan ku baadhanayo qof. Arki maysid qof la hatigayo, qof wax loo yeelayo, qof cabanaya. Waad aragtana, waa Ilaahay mahadiyo, maamul isku dheeli tiran. Ilaahay ciruna barinayo roobka samada inooga yimaada. Walaalahay, wasalaamu calaykum.
Haddaba maamulka degmada Togwajaale iyaguna ee cusub ee muddada yare kooban joogay, iyaguna waxay la jaan qaadeen oo ay markiiba la qabsadeen waxqabadka xukuumadda Siilaanyo. Waxaan haddaba leeyahay bulshada reer Togwajaale, waxaa laynoo dhisay oo laynoo sameeyey waxqabadadaan u bahay walba ka caban jirnay: biyihii oo dhexda inoogu soo jiray noo soo socda, cisbitaalkii oo dowladdu suurto gelisay, garoonkii kubadda cagta dhismihiisii farta laga qaaday, sariimadii iyo xerdhigtii oo dib loo habeeyey. Haddaba waxaan leeyahay wadadan iminka iyadana soo wadadan kala.
Guddoomiyaha imikuu yimid ee waxaan waxba wuxuu joogayba aynay jirin. Lacag buu cunay, maxay buu sameeyey, kan kaluu sameeyey, wax taasi tu fiican maaha. Waxaan halkan ka sheegaya, ka caddaynayaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee markuu magaalada sidaa u yimiday togii urayay qarmuunka weynaa naga hagaajiyey, qurmuunkii aanu meel alla meel aanu ka marna aanu laanahay kii sameeyey weeyaan. Isagoo wax alla wuxuu joogay ayna jirin. Ninka reer Gabilina wax alla wax lagu haystaa ma jirto. Lacag buu cunay, maxay buu sidan sameeyey, kanuu sameeyey, waxaasi waa been weeyaan. Iyagaa lacagta cuni jiray, iyagaa waxaan kuhi wadooyinka gurye ka dhisan jiray weligoodba. Ninkan waxay ku nacayaan guddoomiyahan magaalada iminka cusub ee yimiday qabyaalad la-aantay ku nacayaan. Waxay leeyihiin inuu qabyaalad wax ku sameeyo, inuu fusuq bilaabo ayay doonayaan. Annaguna tee waanu ka soo horjeednaa. Haddaanu reer Wajaale nahay, haddaanu Aasiyaanka nahay, waanu ka soo horjeednaa. Waxa weeyaan halkan waxaa ka hadlay odayaashii magaalada. Odayaasha magaaladuna dankamay hadalnine, dantooday ka hadleen.
Dabeet waxa aan leeyahay annagu ninkaas wax alla wuxuu noo ka geystay ma jirto waxaan wanaag aan ahayn. Qofka biniaadanka xilka loo dhiibanaya in la ixtiraamo, mudnaanta la siiyo weeyaan. Xil dowladda, xilka dowlad baa u magacowday. Haddaba u magacowdayna hadduu cuniyo haddii kaleba maxaa ku dhahay, hanti dhowr baa jiro oo dhan baa jiro dabagelayo xisaabinayo. Laakiin iyagu waxay xisaabinayaan baa iska yar. Odayaal intay meel fadhiistaan odhanaya maxaan ku dhahdaa iyo waxaasu cuniya, waxaasu cuniya, waxna qorin, waxna aan akrin, hadalka biniaadankana inta qaadan dhigta ku ururinaya, shir qabanaya, taas waa khalad. Khaladna qofka biniaadankaa lagama galo. Dabeeto waxa aan leeyahay odayaasha lacagta la baray haddii ay lacagtii ay waayeen inay maxaan ku dhaaf dhagaadoodaan maaha.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaanilka Case.